Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, waxaa saaka idin salaamaya waa Isaaq Xeer Aqiila layidhaha, maskiinkan magaalada Jowharas degan yahay, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag, qaybta koowaad, mishinka agtiisa. Soomaali weyney, waxa waaye si walba doonayo waada saadir weynaha waaye. Ilaahay subxaana watacaala wax og. Meeshaan dhibaa yaalo maanta iyo Jowhar, maanta iyo Jowhar. Jowhar dhibaa ka jiro. Masaajidadii qabiilaa lagu lifaaqoyaa maamulkooda. Waxaa jira sawirada aan soo dhigay ee Facebooka aan soo dhigayo, waad arki doontaan videogan sawirada la socdo oo dugsi iyo masaajid ah. Dhulkaas muddo 32 sano ah aan gacanta ku haayay. Nin maskiinoo indhoola ahay, dugsiyaan aa meesha ka furnaay. Ilmo badanoo ka wax bartay adduunyaday ku kala firiirsan yihiin, meel walbay joogaan, kuwana haddanay dhiganayeen. Waxaan ku fikirnay meesha masaajid dugsiyay ahayd, meesha meel tiitiina ku yaalay laga xaaqay. Waxay soo martay dugsi yaroo cariish ah oo maaragtay dabada oo dadka tiitiinka durduraya markii dhulka la fadhiisto. Waxaa lasoo maray isoo cariish weyn ah, wuxuu soo maray isoo jiingad ah. Maanta marka masaajida aan ku fikiray in meeshii laga dhiiso. Dadaan u tagay, waxaan dhahay dhulkan masaajid aan u rabnaa, masaajidaan u waqfanaynaa. Haddii dugsinaa laga dhisi karo laga helana, waxaan rabnaa inoo la dhiso. Alxaasil, dadaa meeshii imaaday iyadoo la dhisi raba, niman mooryaan oo mujrimiin oo xaafadda lala degano, Alle iyo nebiba aan aqoonina nagu dacweeyey. Meesha dagaal iyo buuq iyo isjiijiidaa ka dhacay. Isjiijiid badan kadib, haddana qolo kalaa noo timid, gabar la yidhahdo Farxiyo Xasan Xuuti oo xildhibaan Jamhuuriyadda Hirshabeelle, Hirshabeelle State ka mid ah ayaa noo timid. Odaysa hooyadaya maaragtay rabta masaajid in loo dhiso. Meeshii masaajidaan ka dhisaynaa, dugsina waxaan rabnaa in lalaga dhisaan rabnaa. Hadday noqoto dugsi waa niiga samaynahay. Buuqii way xaliyeen, kolley waa nala xaliyeen. Annaga runtii waxaan ka dhiganayna walaal noo soo gurmaday, garab noo ah, noogu kaalmaynaya diinka Ilaahay, noogu kaalmaynaya inay tahay aan garab ka dhiganayna. Waxaan u sheegnay maalintaas masaajidka inta asaaskiisa la jeexaayo, haddii meeshaan dugsina laga helo, masaajidna laga helo, in dugsigii maaragtay macallimiintii ay joogaan oo ilmiheeni waa kuwaan looxda mujadino meeshaan tuban yihiin ya kan looxda ii fuul dugsiga, ilmihii magaaladay kala galeen, fasahaada ku dhacay, dhiiqadaana iska dhex fadhiyaa. Waxaan u sheegay inaan maaragtay dugsiga maaragtay aan u baahi doono, Ilaah ana gaarsiiyo masaajid kale ala dhisay. Masaajidka waa dhismi. Waxaa lay dhahay dugsi ma lagu haayo, masaajidna ma lagu haayo, maxaa ku wadaan? See xaal ah saan u qaylinayay. Maalin dhaxaas waxay dhahdeen guddiyaa wax lagu wareejinaa oo xaafadda guddigaas go'aankiis gaara ma ku qanacsantiino? Haa, go'aankiis gaara waa ku qanacsannahay. Guddiyaa lasoo dhisay, nin iida howl wadeen oo Saciid Isaaq Cumar la yidhahdo, oo kolley iidii iyo isaga isku barnaamij yihiin. Guddiyaa lasoo magacaabay, guddiga xaafadda laga soo magacaabay. Nalaguma darin meesha, waa jooga ani, laguma darin, waxba ma ka dhiganin. Ani beedkan Ilaahay inuu u shaqeeyo u dhinto diyaaraan u ahay. Bas guddigii waa imaadeen, maasha Allah, dad wanaagsanay ahaayeen. Guddigii wixii ayaga ay filaayeen waxaan ahayn ay ku dhawaaqeen. Guddigii waxay dhaheen masaajidkii iyo dugsiga in lagu wareejiyaan rabnaa. Waa niigu wareejiyaan dhahay, laakiin waxaa jirto dugsiga codsi waxaan wataa, 32 sanaa meeshaan joogi, ilmaan ku waxbaraa, ee dugsigii in laysiiyaan rabaa, masaajidkiina Ilaahay aan ku wala caabudno. Soomaaliya ceeb miya? Guddigii waxay dhaheen warkaan sax waaye, xaqa u leedahay in lagu siiyo. Xalay toole waxaa dhacday in adeeg ay soo dirto oo gabar ay soo dirto. Gabadhii way timid, waxay sheegtay in dugsi maaragtay ay ii haynin, masaajidkaas iyo dugsigaas dhulkaas maraa dhiibteen, afaarihiisi ka baxay dhahay. Bas aniga waxaan dhahay afaara ma ka baxaayo, dugsigu waa rabaa maaragtay, waa kana alaabtiisa way dayacan tahay, macallinkii ila shaqaynaya shiid waaye, aniga kadaalika waa loo baahan yahay meesha in Ilaahayna lagu caabudo, yah maxaa la jirin laguna ceeshaa loo baahan yahay. Telefonka soo wactanta waxay dhahay farta aad taqaani soo aqri, fartaa taqaani soo aqri. Macnaheeda ma taqaani Soomaaliya awood waxa haystaan waa ana awood ma haystaa, maskiina ahay, indhoolaan ahay, maxaan ka qaadaa naag xildhibaan ahay, wax aan ka qaadaya male. Aniga meeshaan waxaa lagu ciiloyaa abshirow aad tahay, awood ma leedihid, abshirow aad tahay, awood ma leedihid.
Uusayda aajiira kaaga jirto. Akoon ma lihid oo EVC aad ku aruursatid, aakayaal ma haysatid iyo arbeedho eeyo, aakayaal ma haysatid iyo arbeedheeyo oo ku aarsan karaysid. Intaasaa socotahay, islaamow sax miya? Intaas aa socotahay, islaamow sax miya? Abshirow iyo Ilyaas Ilaahay ma abuurino? Ilaahooda hal ma aho? Abshirow iyo Ilyaas ilaahooda hal ma aho? Mas anaa been sheegoya? Been maan sheegoya? Abshirow iyo Ilyaas ilaahooda hal waayo. Abshirow iyo Ilyaas lama dhalati, dhashoo dhashii ay dhaleen dhalka dhalati le waayo. Intaasaa socoto. Soomaali weyne masaajidada qabiila lagu soo lifaaqay, dugsiga halaysiiyo. Nin maskiin ahaan ahay, indhoole, waxaan rabaa inaan Ilaahay ku caabudo. Intaasaan dhahay. Guddigii xaafadda intaasay qabaan ee ila qabaan. Waxaa hadda timid oo docka faruur ahoo imaaday inaan dugsi iyo masaajidba wax shaqo ku lahayn aa imaaday. Videogan qof walba Soomaaliya soo gaaro waxaan ka rabaa inuu soo duceeyo. Teeda kale in la share gareeyo, like-na lay dhaha, fadlan waa codsana. Waxaa dhici karta xitaa in laygu xiro, because xildhibaanadu waay qof awooday leedahay. Wejiga ay xalay ay ku hadlaysayaan ogaay, awooday leedahay, laakiin ani Ilaahay aan awoodayga Ilaahay. Haddii adduunka akoon aan ku lahayn oo EVC na aan haynin iyo aakayaal iyo arbeedheeyo, Ilaahayga agtiisa akoona ii jiro. Ilaahay aan ka rabaa abaal wixii aan samaynay, Ilaahaan ka rabaa. Ya ummaday islaamay, dhibkaanaa jiro maanta. Hirshabelle saana ka socoto, magaalada Jowhar khaasatan saana ka socoto, in maaragtay nin 32 sano meel uu joogo la dhaho wax aad tahay male, adoo Abshiro ima unuko Ilyaas iyo imaam noo noqonay. Abshiro haddii aan ahay, maxaa dhahay? Aan islaam ihiyo, Ilaahay miya abuurino? Haddii Abshiro aan ahay oo aniga awood aanan lahayn oo indhana Ilaahay isiinin, eed maan ku leeyahay anintaas? Haddii akoon ii aan qabin oon uusaydana mararka qaar jiir ay iga galayso, eed maan ku leeyahay? Ilaahaan ka rabaa. Aaka haddii aan haynin iyo arbeedhe oon ku arsi karayn intaas, eed maan ku leeyahay? Meeqaa maanta dad dishi? In wax la dilin, in awood la yeesho ma muraad lagu gaaraa? Muraad ma lagu gaaraa? Ani meehan Ilaahay inuu ku caabudaan rabaa. Ilmahaasaa lagu waxbaraa, ilmo badanaa lagu soo waxbari, waa la yaqaanaa. Soomaali weynta dhan waa og tahay. Maanta dhibaatadana socoto, dadkii guddiga ahaayoo masaakiinta ahay hadday xaqa ka hadlaan, dee maaragtay docaa laga furo wax. Soomaaliya dhibkaanaa jiro, idinkana ogaada. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.